Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fele guridaal ha ka dhawaada warka rabanada warta karlaad hiraabnimo jamaacada aragtiya keedanta 4ta bilo todobaad 2025 landarada kanka doorka uusan guulna doona sinkainan baa kumid ah golo wasiirada Soomaaliya weliba markaasi ansixiyeena heshiis afgarood oo markaasi dhexeeya Soomaaliya weliba Masar. Isaaq Nadara iyo nin faahfaahiye.
Shirka golo wasiirada oo shir gudoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo waliilka ansaxixiyey heshiis afgardan dhexay dowladda Soomaaliya iyo Masar, kaasoo ku saabsan iskaaladoo kamuro cadaaladda iyo weliba siyaasadda qaran ee socdaalka shaqada. Kulanka insaas hadda waliilka meel mariyey heshiis afgardan dhexay wasaaradda gaadiidka iyo kaabyaalka dhaqaalaha ee Turkiga iyo weliba wasaaradda un xilsaaran gaadiidka iyo kaabyaalka dhaqaalaha ee dalalka xeebo leh Afrika, kaasoo ku saabsan iskaaladoo ka hoojowga xiriirka gaadiidka, kaasoo weliba Soomaaliya ansaxixeedii wasaaradda dekedo iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Kulanka golo sidaas hata wali laha bandhigay warbaahin la xiriirtay shirka wada hadalkan dhahay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo weliba madale samata bihowka iyo golo iyo bogaadin shirkun iyo shirarkii ku horeeyey oo la waaladay siyaasiyiinta iyo weliba ururada diiwaangalan, kaasoo lan ku aransaday umuro masiirga ee dalka. Golo eesaas haato warbaahin la xiriirta amniga iyo munaasabado dabaaldega maalmaha xorriyadda wali ku dhagaysaday wasiirka amniga gaashaandhigga iyo weliba guddiga ka shaqeeyay dabaaldega toddobaadka xorriyadda, taasoo si weyn lanka maamusay guda Soomaaliya. Saaqusay Abdirmaan Isaaq Nadaara, Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Madala samata biyuka Soomaaliya weliba iyo ku warbiiday waa kulankii iyo lawaaladeen ama laqaadeen ulhayka dalka Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka madala samata bixiyuka Soomaaliya Daahir Maxamuud Geele iyo weliba isku warbiyey kulankii iyo markaasi la qaadeen ulhay Xasan Sheekh Maxamuud.
Bismillahi raxmaan raxiim. Bulshada Soomaaliya meel kasta ay joogta, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrimaha soo socdo. Ugu horeyn, madasha samata bixinta Soomaaliya waxay maantay kulan la qaadatay madaxtooyada, kulan qaadatay madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno golaha wasiirada ka socda ama guddigiisa oo xil saarnaa arrimaha wadahadalka. Runtii wareegga hore waxaan soo wadaagnay in annagu aan ka war doono oo aan jawaab ka keeno ama aan la xiriirno labada maamul goboleed ee ka maqnaa baryahan dambe kulamada ee dowladda. Sidoo kalena afar qodob oo asaasiyana aan iskugu soo noqono si looga wada hadlo. Arrinka la kulanka maamul goboleedyada waa lasoo kulanay, wax wanaagsan waan isla soo gaarnay. Madaxweynahana waxaan u gudbinay dareenka ay qabaan, gaar ahaan Jubbaland, ee ku aadan imaanshaha iyo ka qaybgalka shir ka dhaco magaalada Muqdisho. Taas arrimahaas oo ay ku aadan ay qayb ka ahaayeen ama cunaqabatayntii xagga duulista ahaa ama budget supporting ama maaragta taageeradii kaalmada caalamiga ay keeni lahaayeen iyo waxyaabo kale. Arrimahaas waan u gudbinay. Jawaab waafiya ma aan helin, laakiin haddana waan gudbinay. Taas markii laga yimaado, waxaan u gudubnay arrimihii dastuur, arrimihii afartii qodob ee asaasiga ahaa ee kala ahaa: kow, arrimaha nabadgelyada dalka; saddex, arrimaha dastuurka; afar, arrimaha doorashooyinka. Labada qodob ee ugu horeysay, midnimada dalka, waxaan u sheegnay dowladda in ay qorshaha la timaado, annaguna aan ku garab taagannahay wixii anaga karaankeena ah siday u meelmar u noqon lahayd midnimada Soomaaliya. Qodobka labaadna waxa uu ahaa oo aan runtii aad iyo aad ugu taageerno dowladda inay la timaado aragtiyada ku aadan, annaguna garab istaagayno, waa arrimaha nabadgelyada ama la dagaalanka argagixisada. Qodobka saddexaad wuxuu ahaa arrimihii dastuurka. Arrimaha dastuurka runtii aad iyo aad aan uga doodnay, laakiin waa isla meel dhigi weynay arrimahaas iyaga ku aadan. Meel kasto waqti dheer way naga qaadatay, la islama meel dhigin. Sidaa darteed markii dambe waxay kusoo afmeernay, iyadoo weliba dowladda ay arrinkaas soo codsatay, in waqti ay qaataan oo waqtigaasna uu noqdo 20-ka bisha inta ka horeyso la isu yimaado. Waayo aragtiyadeena ku aadan aynu gudbinay ay waxay noo sheegeen inay u baahan yihiin inay waqti helaan oo ay ku arrinsadaan. Marka sidaas ayaa maanta shirkeennii ku saabsanaa. Had iyo jeer waxaan rabaa inaan bulshada Soomaalida xasuusino: waxaan u taagnaanaynaa in dalka isu yimaado, waxaan u taagnaanaynaa dalka inay doorasho ka dhacdo, waxaan u taagnaanaynaa dalka wax ay isku waafaqsan yahay bulshada Soomaalida isku waafaqsan tahay oo dan ah in loo gudbo. Waxaan nahay xaldoon madasha samad bixinta haddaan nahay. Waxaan xalkaas aan doonaynana waa xal loo dhan yahay, macquul ah, maanta meesha la joogo kasii wanaagsanaado. Kulankaas 20-ka inta laga gaarayana waxaan ka dhur sugaynaa aragti maaragtay dhaxalgal ah oo la aqbali karo oo dowladda ay la timaado maalinka bisha ay 20-ka tahay. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Soomaaliya waxaan rajaynaynaa guul iyo horukac.
Walaalaheena Soomaaliya meel kastay joogaan waxaan ugu bishaaraynaynaa inaan u taaganahay xal damaanad qaado horumarka dalka, midnimadiisa, wadajirkiisa. Aad u mahadsan.
Dhinaca kale, urur siyaasadeedka qaran iyo weliba markaasi si-eed iyo handhawaayana bilaabashada isdiiwaangelinta dadweyne ee markaasi doorashooyinka dowladda hoose soo markaasi si rasmi ah ku bilaawatay magaalooyinka Koonfur Galbeed iyo weliba Galmudugga. Urur siyaasadeedka qaran ayaa weliba si-eed isu handhawaayay bilaawowka isdiiwaangelinta dadweyne ah doorashooyinka dowladda hoose, taasoona markaasi si rasmi ah ku bilaawatay magaalooyinka Baydhabo, Koonfur Galbeed iyo weliba Dhuusamareeb ee Galmudug. Ururka iyo weliba markaasi tallaabadan uusa ka tilmaamay to muhiim oo markaasi linqaada dhiniga dimuqraadiyiinta Soomaaliya iyo xaqiijiyo kani shacabka Soomaaliyeed si toos iyo ku qaybqaada doorashada hogaanyo. Ururka weliba isu sidoo kale sheegay in is aaminsan yahay in isdiiwaangelintii aatato markaasi ku turjumaas rabitaanka shacabka iyo weliba inay codyiyo ku dooradaan qofkii oo matalaw. Saas daraadiye ururkan qaran weliba markaasi inaan ka baaqay dhammaan taageerayaalka ka sugan gobolada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo weliba guud ahaan dalka inay markaasi safar furan iyo qayb qaadaan isdiiwaangelinta si oo helaan fursadii codyo markaasi ay ka muujiyayaan. Sidoo kale urur siyaasadeedka qaran weliba uusan ka baaqay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyin qaranka weliba sohdimo inay la ballaariyay isdiiwaangelintiisa iyo markaasi indeerta dhammaan gobolada iyo weliba degmooyinka dalka. Sidoo kalena la hubiyay inay doorashooyinku markaasi la qabadahayo indhiyaan suhufan, cadaalade, xor e iyo weliba xasiloonila. Ururkan qaran weliba markale isu muujiyay sidii aan ku gohonta inay qayb lixaad leh ku qaadaan horumarinta geedi socodka dimuqraadiyiinta ee dalka, usan mar walba markaasi isu garab suranya shacabka Soomaaliyeed kar war-saxaafeedka markaasi urur siyaasadeedka qaran iyo hasaaren. Maxamed Xasan Cali Askaawi, warteel Karlaadi, Muqdisho. Guud ahaan malesaninka warkaraan warteel Karlaadi Askaawi sanadreysiyaan Sinsari MK sanahay isu kamarada tayan warkooda. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.